Inta waa la degan yahay, lagama qaylinayo. Maxaa idii soo haray? Ceelgaab midda ugu sokaysaa mayd maxay taaliyin mid kale sii sido. Ceelgaaba maxay ahaan jirtay? Dhul dowladeed ba ahaan jirto, baabuurta iyo laga raaco, hoteelaa ka dhisan. Yaa dhistay? Dowladdii horaa dhistay, lalama hadlaynin ayada. Maxaa kuu soo haray? Tiyaatarkii baa isugu soo aruurta sheekada. Tiyaatarka nimanka qaylinayo ayaantaan buuqayay oo gabayada tirinayay oo wariyayaal lahaa oo abwaanna lahaa. Ma waxaan caqliga idinka qaadanaa? Annaga dhan qurbaha joogna waxaan soo dhiibayna dhaqaalaha lagu dhisayo, iskaa wuxuu qabsaa lagu dhisay. Guryuhu adig kama idna lahayn. Baadi kugu raagtana horaa waxaa loo yiri, baadi kugu raagtayna waxaad moodaa dhaxal adigu aad leedahay. Meesha ay say u ekayd tiyaatarka maalintii wiilkaas madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu imanayay, Ilaahay unbaa ogaa. Dhiiqada iyo jiingada iyo qashinka iyo waxa dhex yaalla kama aysan xaaqayninin. Madaxweynayaal horaa joogay, iskaa wax u qabsa in lagu dhiso oo contribution ah waa la wada diidanaa. Saaka markii inta yiri madaxweynuhu isxilqaan dalka ha lagu dhiso, oo Soomaali Nebi Maxamed oo dhan hantideedii ay wada gashay, oo Soomaali kan dhisaya iyo kan biyaha bixinaya iyo kan shamiitada bixinaya iyo kan waxaynaya, kulligood Soomaali bay wada ahayn. Dantuna hantida meesha taalana waa hanti ummad Soomaaliyood oo dhan ay wada leedahay. Markay saaka la qurxiyey, kuwaa fag isa soo siiyey, buraa sanka ku taala, buro wejiga ku taala. Adigu maxaa tihiin? Furuq maskaxda dadka uga jiraa tihiin. Wariyaasha qaarkood guriga hooyooyinka tiyaatarku kasoo horjeedaa. Contribution in ay ku dhisaan, iskaa wuxuu isxilqaan inay ku dhisaan guriga hooyooyinka waa quuri waayn. Qaybta korena idaacada weeye, live inta u tagaan idinkaga soo tabinayaa. Live inta u tago ninka guriga dowladda degan ee guriga hooyooyinka, gabdhaha qaranka, hooyooyinka qaranka ay wada leeyihiin, tiyaatarka waxba ma dhaama. Sida tiyaatarka hanti qaran ay u tahay baytanuna waxay u ahayd hanti qaran ay u tahay. Muxuu u dhisi waayey? Kiro lagama qaado oo koronto lagama qaado oo waxba lagama qaado. Jambal beenu inta soo tuuru yiri madaxweynaha, wax walba waxaa loo saarinayaa madaxweynaha, waxaa la abbaarayaa, toos loo abbaarayaa madaxweynaha, waxaa la abbaarayaa wasiirka markaa jooga qabiilkiisa ama ciddiisa in loo yeelayaa. Kuwa tuugada ah ee adika aad ka mid tihiin, fanaaniinna ma iidine, furuq iyo fanta aloolsan baa tihiine. Adiku caqligiinu ma qaato waxa aad dhex fadhidaan. Waxaan arkaya iyagoo faraha taagtaagaya. War anaa kiraysanaya, aniga maxaad ileedihiin? Ka soo qaad gabar Soomaaliyeed baa layidhi ha kiraysato, oo gabar Soomaaliyeed baa layidhi meesha ha ka waxayso. Dadad ajaanib ah baa imanaya, xaggee biyo ka cabayaan? Xaggee biyo laga cabayaa? Waddankase ma keligiina iska leh? Hees ma keentaan oo gabay ma keentaan oo suugaan ma keentaan? Xaarkaad boosaneerada ka wada buuxidaan. Markaasaad saaka waxaad leedihiin hantidii waa la qaadanayaa, hantidii waa la qaada. Hantida maadikaa iska leh? Yaa idinkaga haray? Yaa idinkaga haray? Nin weyn baa inta meel soo istaagay wuxuu leeyahay hebel wuxuu ahaan jiray markuu wadanka ka maqnaa ninkii kala go'ayso oo yaan wadanka kala go'aysa iyo qabiilka aan ka sheekayn jirin. Maxaa dubbe loo abbaaraya oo loo haystaa dubbe oo loogu ordayaa dubbe? Yaan maxaad shala falkin jirteen markaad wadanka joogteen? Waa la idinla wada joogay oo madaxaa wada joogto idinka horreysay. Maxay qayb uga qaadi weysaan? Maxaase uga bi weydeen shala markay joogeen madaxdii hore ay joogaan? Maxaad u qaylqayli weydeen? Ma ay qaylin karin, afka jaambad laydinkala garaacay. Laakiin maanta waxaa laydin xortay qolku waa dimuqraadiyadday ka mid tahay, yiri madaxweynuhu. Saad rabtiin u hadla, dadka ha jaa'ifayninin. Tuugo adikaa ah. Intiinii abwaaniin ee meesha isugu timid, intiinii warye ahaa ee meesha isugu timid, wallaahi iyo bilaahi naluujay habar yar waa ku salaama, waa ku salaama habar yar. Intiinii meesha isugu timid ee abwaaniin lahayd ee islaama gacmahaasaa inta waxay annagaa shala ku daaranay, annagaa maanta ku diiday. Dowladdu waa 4.5, qabiil walbaa dowladda madaxweynaha keensaday. Cid qaasa iyo fanaaniin xunxun oo afar xaboo janaxyo garaacdo, maskaxdooda xataa meelay ku maqan tahay aan la aqoon ma aysa keenina. Soomaali weyn baa wada keensatay madaxweynaha. Maalin walba aad u goodiraysin. Tan labaad, maanta si u qurux badan yahay waad aragteen. Shalana xaarkiiyo kaadidaad dhex fadhideen. Maxaad shalay u qayla dhaamin weydeen? Markaad maanta soo qayla dhaaminaysaan, shalay maxaad u dhawaaqi weysan? Shalay maxaad u qayli weysaan markaad xaarkiiyo qurunka dugsanayseen? Ma maanta markii la idin dhiso, ummad xalaala laga dhigo, caalamkii la tusaad, waxaas tirahdeen maanta ku qabsad? Oryaada qaada u geeya odayaashii meesha taagtaagnaayo garaha maqnaa, ilkahan suuskalaha laydinka safaynaya. Wallahi isbitaalada inta la idin geeyo ilkahan suuska idinka gala laydinka safaynaya. Wallahi baydnan abwaaniinna ahayna, qashin meesha isugu timido fawaaxishahaad tihiin. War haddii gurigaan laguu dhisay, waxaad leedihiin adinkoon idaacadaha la qaylinin inaad ogaatiin xaqiiqda meesha ka jirtaad leedihiin. Ma gabayo dadka aad ku caydinaa leedihiin? Fanta iyo furuq hadduu jira waa hebelada waa beri.
Weliba kuwa hadda jooga, wixii shalay jooga maana, kuwa maanta jooga wey. Furuq iyo fanta hadduu jiro iyo kalaab iyo shayaadiin hadday joogto, waryaa guryihiina markii la dhex gala waa wada bilaacado, xaarka iyo kaadidaa wada dhex yaalla. Awood aad inta contribution dadka aad ku weydiisataan adinkuna aad isaga aruurisaan ma liidin. Isxilqaan baa waddanka lagu dhisaa, ma garataan? Nala dhisa Soomaali Nabi Maxamed ay, ma garataan? Mikrofoonka sida loo qabsadaad taqaanaan ama aad ku hadashaan baad wada taqaanaan. Qashinyow isku yimid intaas indhahan idinka wada eegaynay. Dowlad la'aan baa dalka aad u rabtaan iyo inuu qarbadkiisi iyo uu ku jiro maalaayacniga uu ku jiraad rabtaan. Adeer, cid maalaayacni qaadanaysa lama arko. Wallaahi sankaa booda laysaga wada dhigaya. Qaran baana iskale tiyaatarka. Qofkii la raba, gabadhii la rabaana laga kiraynaya. Maxaad ka bedeli kartaan? War maanta haddii qof ajaaniba uu yimaado, meeluu shaah ka caba male. Kulli waa wada buush, kulli waa wada xaar, kulli waa wada kaadi. Xaggee dadku aadayaan? Waryaada, bilicdii waddanka weeye. War ma garataan laamiyada idinku dhegan xataa inaad nadiifisaan? Laakiin waxaad taqaanaan sida madaxda loo caayo ama wiilka madaxweynaha loo caayaad taqaanaan ama madaxda loo aflagaadeeyaad taqaanaan, laakiin xibin kale ma liidin. War annagaa kiraysanayna oo dhisayna oo waxaynayna, adinkana xabad bansaan idinku wadna, guryihiina idinku xaraynaynaa. Qashinyow isku wada yimidoo aan xishoonaynin. Midka wariyaha ahaa iigu daran oo shala waddanka inta lagugu dhiibay isxilqaan tiyaatarka ku dhis lagu dhahay, maanta maxaad shirka la keentay? Adigaa degan guri baadi ah, markaasaa dadka waxaad rabtaa jaha kale inaad u dirtaan saak. Adeer, wax kale guri la yidhaha ma jirto. Mar labaad baan idinkugu celinaya, wax kale guri la yidhaha ma jirto. Ama booda ama dhaca, ninka joogana waa ina Farmaajaa soo noqonaya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajaa soo noqonaya, because siinka iyo saadkuu noo kala saaray. Ummadda ma iidin, qashin iska wada yimid baa tiin. Maxaad ku qabataan tiyaatarka? Maxaad ka haysaan guryihiina xaarka iyo kaadida aad la dhex jiiftaan? Maxaad ka qabataan? Yaad wax u nadiifisaan? Maxaad nadiifisaan? Waryaa, contributionka lagu dhisayna madaxweynuhu isxilqaan dalkaa lagu dhisu yiri. Maxfadkaad aragteen waa idiin dhowaa, bal mid kale intaydnan gaarinin kiiniba xaarka dhex yiila. Shala markuu yimid uu yiri meeshan xaaqinka asaga uu mariyey, uu yiri Soomaali Nabi Maxamed ay hala dhisto, hanti Soomaali leedahay weeye. Qaranka cidna kama xigtaan, dalka cidna kama xigtaan, cid idinkaga aaba yeelaysana lama arko. Ama oday xumo gaws maqan ha yimaado ama habar ilka dheer ha soo istaagta meesha. Yaad heese u keentaan? Maxaad qabataan? Maxaad qabataan dalka? Maxaad u qabataan? Maxaad samaysaan? Waryaada, qaada barnaamijka, u geeya xaafadihii laga xukumay, u geeya odayaashii inta beesha istaagay dowladda, dowladda, madaxweynaha dowladda, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu maxay kala yihiin? Yaa keena ra'iisul wasaare? Sow madaxweynuhu ma keeninin? Sow Soomaalida Maxamed sase ra'iisul wasaare uma ahan? Markaas wiil islaameed aad leedihiin shalay markuu joogay meesha kale gabayo tiran jiray, wuxuu samayn jiray. Adigu maxaad qor aqrinayseen? Qur'aan baad qulyaal yaa kaafiruun miyaad noo aqrinayseen mase iqra iyo
Hay, hal mar kusoo noqo, gudahaan gelina. Haye, dhammaan.
Maya, meeshaana ii roon, ma raba iftiinka anaan rabaa, iga daa, ma rabe. Ma i fahamteen? Kursiga soo qaado. Ma raba, ha joogaan wixii rabaa joogaan. Ilaaha cabsi igu leh. Kursiga soo jiida halkaas. Hadda ma ila socotaa?
Laga baqaa gurigeena joogna, aniga aan ka maqan.
Bese kursi soo qaado. May fahamteen? Shalay markaad halkaas wada joogteen, xaarka iyo kaadidu waa iswada dhex yaaleen. Maxaa la qabtay? Maxaa la qabtay shalay? Ninkee wax qabtay oo inta banaanka soo istaagay dhihi kara waxaasan shalay inta suubiyey aan tiyaatarkan ku darsaday? Xaarka iyo kaadidaad isla wada dhex fadhideen. Markii la idi yidhaahdo gabar baa meesha laga kiraynaya, xasaasiya idinku wada kacaysa. Maxaa dhacay? Dalka yaad ka xigtaan? Yaad ka leedihiin dalka? Ilaan calanka iyo ciidda Soomaaliyeed waa la wada leeyahay. Kan Raas Casayr iyo Raas Kambooni joogaa wada leh. Maalin walba maxaad u cabaadaan? Maxaad u qaylisaan? Maxaad u gabaydaan? Maxaad u gabaydaan? Maxaad u dhawaaqadaan? Maxaa idinka dhawaajiya? Maxaad la qaylidaan? Waddanka dhismihiisa miyaad wax ka wadaan? Shaqo uu leeyahay Hobolada Waa Beri oo aan maanta idinku xasuusano ma tilmaami kartaan? Intaasoo sanaad waddanka joogteenoo qarbad iyo xaar iyo kaadi aad dhex fadhideen, ninkee inta soo baxay yidhi maalin meeshan iskaa wax u qabsa aan ku dhisno? Ninkee yidhi? War madaxafka idinka soo horjeeda ma tiraahdeen? War guriga hooyooyinkoo hadda baaba'san baa jooga, contribution inta u aruursan Hoballa Waa Beriyaan sheeganaynaa hadleedeen, microphone inta qaadateen baad idaacada wada istaagteen. Waa adi kale inta contribution qaadateen guriga hooyooyinka idinka soo horjeeda ummadda ma ku caawisanoo kaalay hala dhisay hala caawiya ma tiraahdeen? Markaasaad waxaad noo jeedinaysaan dhaka kale, weji kalaad noo samaynaysaan. Annaga fanaaniin ma iidin. Adinkoon waxaad aragteenoo shayaadiina inta ku dhex jiro janaxyadan arka garaacaya. Haddaad edabdarro ku darsataanna waa idiin edabdarro. Midka gabiyaya oo madaxweyne wuxuusan ahayn ku tilmaamayo, maxaad ku tilmaantay? Maxaad wiilka islaam ee madaxweynaha aad ku jaa'ifays? Maxaad ku maagtay? Ilaa madaxushala waa idiin joogta, Ceelgaabdadaa bixiyo, hoteella ka dhistay. Maxaad uga qaban weyday shal markii hoteelada iyo dhulka la wada bixinayay? Markii danta guud, meeqadan guud ah oo dawladdu ay leedahay lagu wada jira, oo maanta markii la yidhahda ha laga baxo aan cidi ka baxayninin. War meeqaa lagu jiraa?
Kan waaba lagu dhiso, waaba lagu nadiifiyey. Haddii lagu yidhi maqaayadan ha la dhiso, annaga dhanaa shaah ka wada cabaynay. Annaga waddanka isxilqaanka contributionka wax ka bixinay baa waxaa rabnay inaan koobka shaaha ka cabno, inta soo wada fadhiisano oo meel qurux badan caalamka aan ka iibino. Markaasaad waxaad noo raraysaan baalkii dubbaa la cararaya waddanka. Dubbaad waddanka ka xigtaan? Ma dubbaad waddanka ka xigtaan mise madaxweynahaad waddanka ka xigtaan? Niman waaweyn baa tiina, xishooda. Adinkoo munkar ku dhex jira haddana annaga 19 naaquudaha noo kala samaynina. Waddanka dhismihiisa inaad wax ka dhistaan baad leedihiin. War laamiga kaasoo horta guryaha aad degantihiin hortiisa biyaa mara, qashin baa buuxa. Hal ninoo xaaqaya miyuu idinku jiraa? Hal ninoo leh bal shacabka annagu aan gubaabino gabayo iyo jaqafiyo waxaad jaqafiya waxaad haysataan bal meeshaan ka waxeeya. Adikoole ma aragteen Guura halkaasuu gabay inta soo tiriyo wuxuu le waa ninkii shalay aan u dhiibaynay isxilqaanka aan u dhiibayno aan lahayn waddanka dhisa. Markaasuu le farabool ku taaliya, fool madow baa tahay. Adigu maxaa tahay? Biijo guduudan oo guri hooyooyin ku hoydaa tahay, biijo guduudan oo guri hooyooyin weliba ku hoydaa tahay. Maa dhistid guriga hooyooyinka qabyada oon anigu inta dhex istaagay aan arkay sifaa uu ku sugan yahay? Waa adiga korna inta ka dhistay ka degay, hoosna uu ka baaba'san yahay. Maa dhistid? Ma hanti gurigaaga adigu aad leedahaa? Hanti qaran baad dhex degan tahay. Markaasaa dadka waxaad ku jaa'ifaynaysay ama ku waxaynaysay inaad adigu mid aad leedahay adiga uu yahay. Guure, dadka jambal beena baad u tuuraysay. Tiyaatarkaad dhex degan tahay oo aad dhex deganaydood ku dhexaaraysay oo aad weliba dhex jiiftay. Markaasaad saaka annaga waxaad naga dhaadhicinaysaa wiilka madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha warfaafinta wax kaaga ureen. War shalana waa wada fadhideen xarkiga kaada waa dhex dabaalanaysan, markaasaad kuda wada dhex gabyaysan. Shala Guurow markaan ku aamino nin mas-uul ah inta aan kaa soo qaadnay hantida lagu dhibay ee dalka dhis lagu yirina, hantidaadiibaa dib u cuntay. Adeer, guryaha dowladda waa laga wada baxayaa, waana laga guurayaa. Fanaan loo haybaysanaya iyo habar laga haybaysanayana ma jirto. Ninkii cirka u boodilaya, ninkuu gujilaaba, calanka Soomaaliyeed baa iskale. Cid calanka Soomaaliyeed aad ka xigtaana lama arko. Taariikhda Soomaaliyeed cid aad ka xigtaan caawa al oo Ilaahay unta lama arko. Maxaad u gariiraysaan, fanaaniinay? Anigu waxaan dhilaa guryaha dhan inta la idinka shabiyo, guryaha inta la dhiso, dadadka fanaaniinta oo adduunka ka imaanaya, westernka iyo nooga imanaya abal rabaaba in la dejiyo, hoteelo looga dhigo. Nin walba gurigaa ka bax. Maxaad soo saa'iidaysaan? Muxuu Guura soo saa'iidiyaa saaka? Shalay asagoo aan u dhiibay qaranka, aan u dhiibay oo hantidii aan u dhiibay buu saaka wuxuu ila soo fadhiistay bara madoobaa taafool ku taalla ila soo fadhiistay. Biijo madooba wejiga ku yaalla adaa ah, Guure. Guriga hooyooyinkana idaacadaad ka dhigatay, kan tiyaatarkana waa dhex fadhiisatay. War caqligu xagga dadkaad moodeen inuu ka waxaysan yahay? Ma waxaad moodeen shalay markii la hurdayo qabyaalada loo hurdayay? Adar qabiil ciduu koobiyaa u dara waa la waayey. Qof uu koobiyaa u daro, qof walba waxaa qaada qarannimo Soomaaliyeed baa qaada. Shacabka Soomaaliyeed oo dhan qarannimaa qaada. Waxaana wada deeqda, adeer, madaxweyne caadil ah oo dalka noo maamulaa la wada qaada. Na ima qaado aniga, kan aniga aan dhalay hadduu yahay ima qaado, adeer, hadduusan qarannimada waajibka ay leeda uusan ka soo bixin. Waryaa, hoteelada halkaan ka wada dhisan maa ka hadashid? Waa adiga maqaayaday gabar layidhaaha kiraysata ka dhawaaqaye, maa ka hadashid? Ceelgaab aaway? Dhulkaad aragtoo baaxadda lahayd oo baabuurta laga raaci jiray eed aawe? Ceelgaabo, Ceelgaabo aaway? Guura, Ceelgaabo meeday? Xaggee i jirtaa Ceelgaabo? Yaad mooda inuu qaatay? Kuwii hore lalama hadlaanay aan caanaa daadiyey miya? Kuwaanaa lala hadlayaa miya? Adeerow, bahasha ka daaya, bahasha systemka aad ku wadaan ka joojiya oo ka daaya. Caqliga iyo dadnimadu hana, caqliga iyo dadnimadu ma qaataan sifaha aad ku dhaqmaysaan ama aad ku dhaqanteen. Wallaahi inuusan qaadan cid idinka yeeli karta ama cid idinka qaadan kartaa una aysan ku jirinin. Mid walba waa buuqaya, waa cartamaya, waa ololaya, waa cararaya, waa hore, ha waa la gatay, waa la qatay. Yaad ka xigtaan hantida qaranka? Yaad ka xigtaan? Yaan Soomaali ahayn? Ma Etoobiyaanaan wada noqono annagoo dhan? Abwaaniintu iyo kuwa abwaaniin isku sheega iyo fanaaniin isku sheegu, gebiga yaga ma waxaan noqono Etoobiyaan meel isugu yimid miyaan noqono? Miyaanaan Soomaali ahayn annagu? Miyaanaan dalka contributionkiisa iyo hantidiisa aanaan wax ku lahayn oo aanaan ka dhisanin? Yaad ka xigtaan dalka? Yaad ka xigtaan? Gabadhii kiraysatay meesha iyo wasiirkii intaad u tagtaan lama waa laga soo jawaabo baaqi, waa laga soo in laga soo jawaabo ma ahayn. Wallaahi in laga soo jawaabay inaysan ahayn ee waxay ahayd in inta la idinla guriyo la idinla sugo. Bal Guura meeshu wax geeya aan ogaana iyo sifaha uu keenay in la idinla saayiro oo waxay ahayd weliba inta la idinla sugo oo la idin yidhaahdo war macnaha aad wadaan bal keena, meesha waa la dhisayaaye. Tiyaatarka hadda gabar baa lalahaa masaariya imaanaysa oo ka heesaysaa la yidhi, xaggee koobka biyaha ka cabaysaa?
Guura, xaggee koobka biyaha ka cabaysaa? Aawo adagii marka Xaaji Banaadir ahaa, xaggee koobka biyaha gabadhu ka cabaysaa? Ma buulashiina iyo xaarkiina la rabaa in la arko? Marka haddii ceebteenna in la asturo la damcana, mid baa diidaya in ceebta la asturo dalka uu leeyahay, mid baan laga shaqayn karinin. Calooshu aad moodaa in gurigu 30 sano cunaya inay ka go'ayso. War Ilaahay baa idiin qowlka waxa aad cunaysaan, Ilaahay baa idiin kafaalo qaaday, aadana idinma kafaalo qaadinin. Caqliga iyo maskaxdu 30 sano kabacdiyaan gurigaan ku xeeray la iima dhisi karo. Caalamka meelay ka socota lama arko. Hadda guuraha haddii la weydiiyo, la yidhahdo wiilkan islaameed oo madaxweynaha maxaad ku caydaa, haddii la yidhahdo maya waa u malaynaya uu kuleeyahy. War marka hore ubsada, adikaa xaaraan guryihiina wada deganto, xaaraan ka wada dhergay, Alla iyo rasuulna ma rumaysaan. Dad waxaad tihiin meel allaaliya meel loo raaca aan la aqoonin. Ciiddiinna iyo waxaad cuntaan cirdigiinaad wada cuntaan. Dadnimo aad ku sugantihiin caawa alla qof sheegi karta lama arko. War dalkan ha la dhiso, war gurigaaga dhiso, war aniga ila dhisdhe, war midka kugu dhegan adiga ila dhisdhe, war kan kale kugu soo horjeeda guriga ila dhisdhe. Qof walba saasu inta gacmaa u dubtu leeyahay madaxweynaha. Madaxweynuhu ma malaa'igaba? Ma waxyi soo degayoo waxa kala aslaaxina? War diinta islaamka nebiyadu xataa markay yimaadeen lala shaqaynayay, asxaaba Ilaahay u keenay. May fahamteen? Qof inta meel soo fariisto, qof inta meel soo fariisto bariis bisilna kor uga imaanaya lama arko. Waddanka dadkaa la rabaa iskaa wax u qabsa inay ku dhisaan. Waddanka dadkaa la rabaa iskaa wax u qabsa inay ku dhisaan. Adeer, caqligu inuu shaqeeyaa la rabaa, laakiin bariis bisilaa kor iiga imaanaya, cid uga imaanaya lama arko. Qof walba waddanka xaq buu ku leeyahy, waana inuu dhiso. Guryaha dawladdu ay leeyihiinna in laga baxo waa xaq. Yaa idiin baneeyey? Ilmaad ku wada dhaldhasheen, ilmihiinu yaa leh? Hanti qaran weeye. Cunugaad ku dhashid guri qaran leeyahay, waa hanti qaran. Yaa kaa cafinaya maalinta yowmalqiyaame? War Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ha laga boqo. Markii la arko doorasho inay soo socoto, waxba yaa la saalsaaldayna waddanka la dhin waa la babaaci. Tuuganimo hadday jirtaba tiyaatarka iyo waxay ku dhammaatay waxa degan. Waxa ag degan iyo tiyaatarkay ku dhammaatay. Guura saaka muxuu iga dhaadhicinayaa? Shalayna abwaan Soomaaliyeedaan ah, maantana waxaan ahay abwaan bililiqa u ooyaya. Miyaan qaataa? Maka Xaaji Banaadir muxuu u qaylinayaa? Ma abwaanaan shala ahayaan ka qaataa? Maantana waxaan u ooyayaa bililiqaan u ooyaya. Niman waaweynaa gudubgii soo dhawa, niman waaweyn baa wada tihiin, caqli iyo maskaxmano aysan u yarayn. Islaam baa farta saa u kalkalaysa, Farmaajo anaa kuu mudaharaada. Farmaajo madaa keligaa u mudaharaaday? Maxay horta islaam walba markay qaylada u tiraahdaa Farmaajo shalay anaa ku watay? Farmaajo 4.5 uu ku yimid, baarlamaan baana doortay Soomaaliyeed. Habar doorata iyo oday doorta lama arko, baarlamaanku ka dhex yimid. Ilaahay baana ummaddan masaakiinta usoo diray, xaqooda la wada dhacay oo la wada cunayay. Haddii mid walba la yidhahdo war xaqan adigu malihida ka joog, subaxa dambe wuxuu ku ordayaa Farmaajo ku ordaya. Xaggeen u ordayna? Xaggeen ku soconaa marka? Xaggee ku soconaa 30 sano kabacdi? Xaggee ku soconaa? Waa mid siyaasadii boobaya, waa mid ciiddii boobaya, waa mid calankii la cararaya, waa mid adduunka waa la qaxaya. Shame on you. Fanaaniina ma idinku soo dhawaana Saalax baa.
Maasha Allah, waan dhowahay dhammaan.
Usoo durug, inta usoo durug.
Halkan hoosta. Dhammaan ummadda Soomaali waa idin salaam meel kasta joogtaan. Hantida Soomaali waa muqadas Soomaaliya. Qof walba oo Soomaali ah xisaab baa ku socoto. Maanta horta tiyaatarkii ma aha mid maanta lasoo xasuustay noloshiisa iyo dib u dhiskiisa. Tiyaatarkan isxilqaana lagu dhisay. Dhul walbana waa taariikh. Annaga waxay noo tahay taariikh gaar ah tiyaatarka adduunka, caalamka, internationalka. Qof walba tiyaatarkiisa waa hanti qaran. Runtii waxaa jira meelo badan oo la degan yahay aynu wada ognahay. Hadda Abanguur oo kale maalintii uu hadlaya wuxuu dhahayay hanti baa la dhacayaa. Laftigiis meeshuu degan yahay waa hanti qaran, waxaa iskale shacab Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliya baa iskale. Marka madaxda qarankana waxay xishmad naga mudan yihiin in la qiimeeyo oo hantida dhammaanteen aan wada ilaashano. Ma dhici karto in si gaar loo saangaray ama dib loo dhisto. Wax yeelaya maha intuu qof Soomaali nool yahay uu nafta qabo in hantideenii hoteelo iyo baarar laga furto ma jirto. Adduunka rule baa ka jiro. Hantida qaran ay shacabka leeyihiin waxaa dhisa dowladda, waxaa lagu dhisaa isxilqaan, iyagaana ka shaqaysto. Inkamkaana wuxuu galayaa dowladda, shacabkaana waxaa qaadanaya mishaarka shacabka dowliga ah. Haddii sharci iyo dhinaca sharciga inuu hana qaadno, haddii laakiin layska doodo, la buuqo, la dhaho shalay madaxweyne annagaa ku dooranay, annagaa ku diraynay, balaabalaa iyo waxyaabo aan sharciyan dowladda ogolayn. Dadku fanaaniinta xaq bay ku leeyihiin dalka, hantidana way soo ilaaliyeen. Marka runta loo hadlaya intaabay u halgamaya, laakiin waxaa la rabaa directly qofki inuu abaaro meeshii saxda iyo waxa xaqa ah.
Oo la iska ilaaliyo waxaad maanta haysatid iyo qofka shalay beri u haystay, waxaad maanta rabtid inaad ceshatid, in la is xisaabiyo. Wasiir hadduu noqdo iyo hadduu noqdo shacab iyo hadduu noqdo fanaan iyo hadduu noqdo dhalinyaro, intaba inay ilaaliyaan, iyadoo cid si gaar aan loo eedeynayn. Si gaara marka hore hantida la degan yahay waa in la dhiibaa ama in temporary loo sii deganaadaa ilaa sharci dambe. Taa horta waa xaq. Intii hadashayna waxay ahaayeen abwaano iyo ma garanaysaa, hore dad madax usoo ahaa iyo dad maanta madax oo loo baahan yahay in hantida la wada ilaaliyo. Dad baa waxay dhaheen, yani, shirkada baa la keeno oo dibadhis baa bilaabmayo, restaurantyaasha private baa qaadanayo. No, because innaga burbur baynu soo marnay. Haddii company private yimaado, waa tan kaliya la doonayo in lagaaga faa'iidaysto. Dibadhis waa la samayn karaa, laakiin 100% ma dhihi karno qofkaas waynu ognahay xogtiisa iyo meeshuu u socday waxa ka dambeeyo. Dalkan 30 years burburay, haddana dalku waa dee ninba nin baa soo dirsado. Wax waay waxay u baahan tahay in aada loo ilaaliyo. Tiyaatarka madaxweynaha markuu ka qudbaynaayo iyo yani ruux walbaaba waa in amniga la adkeeya, laakiin ma siin karno dad aanan garanaynin meeshay ka yimaada wax ka dambeeya. Waxaa loo baahan yahay hadday dhisanayaan inay dhisto dawliga aynu leenahay maanta dowladeena, haddana at the same time inay ka shaqeeyaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo misheeraadkii laga siiyo, canshuurtiina dalka ay ku noqoto. Ma aha, ani ma aaminsan anahana ahaantayda in lasoo duulo, company private la siiyo. Anything tomorrow wax kastaa ka imaan karo, qofku wax buu qabsan karaa, laakiin waqtiga xaadirka safety ahaan in la adkeeyo, la dadaalo. Dad badan baa waxay dhahanay waa right, waa ogahay, right, one day way noqon doontaa, but not this time. May, hadda safety baa aad aad loo adkeynaya. Meel walbo lagaa soo galayo waa in la xirxiraa. Hantida dowladana ummadda Soomaaliya baa iskale, waa hanti shacab. Hantida dhulka aynu wada leenahay, hadduu tiyaatar noqdo, hadday hoteelo noqdaan, haddii meel dawla ay noqdaan, wasaaradda, wakaalada, innagaa iskale. Laakiin waxaa ka xun oo runtii oo xumaan in hadalka si xun loo dhigo iyadoo meel la degan yahay, haddana hadalkii lasii xumeeyo. Waan garan karnaa meeshu hadduu burbur dhaco, haddii meesha laga guuro dad kale baa degi kara, laakiin haddii aad og tahay meesha aad degan tahay inay dowli leedahay, inuu hadalka si quruxmad qofka u dhiga fiicnaaleed. Abaangoor waa arkaya gabaygiisa iyo siduu u hadlaayay. Somehow wuxuu u doodaya, yani, hantidii qaran, somehow isagoo u qaldanaa, laakiin qofku waxaa fiican inuu issaxo. Anaga cidna ma eeday, laakiin waxaa la rabaa inaad issaxday marka hore. Adi halkee degan tahay, halkee u socota, halkee ka timid, haddana maxaa u doodaysaa? Aad baan ugu mahad celinaynaa intii hantidii Soomaaliyeed u qaylisay oo u dadaashay. Waa wax aad u qiimo badan, laakiin dadka Soomaaliya waxaa laga rabaa muwaadinimadooda inay sarreyso mar kastaaba. There is not in theaterka la dhisto, there is not in la kireeyo, there is not in hantida qaran ama meesha shacabka Soomaaliya degan yihiin ay leeyihiin, ay aayo u leeyihiin in la dhisto. Waa wax aad u qaldan. Soomaali waxaan leeyahay ha guulaystaan intaynu nool nahay ama dhammaantii wada nooshiin ama ruux Soomaali uu nool yahay. Inay dayacanto oo private laga dhigo ama la kireeyo ama ay ka shaqeeyaan dadan, ma garanaysaa, gaar ah ma jirayso. Waxaa ka shaqayn doono isxilqaana lagu dhisaya, waxaa ka shaqayn doono dhalinyaro Soomaali, waxaa haysan doono dhalinyaro Soomaali, waxaa joogi doono shacab Soomaali oo ka noolaado oo misheer ka qaato oo dalkooda ayagoo jooga. Marka dadku muwaadiniin boqolkiiba, waxaan dhihi karaa ummadda Soomaali 5% muwaadiniin ma aha. Qaarkood wax badan bay fahamsan yihiin. Hantida adiga aad leedahay cid ugama baxnay inaad wareysatid ama aad uga turjuntid. Fanaaniinta ilaa burburkii joogay iyo abwaanada aad baan ugu mahad celinaynaa oo mar kasto jecel inay hantida qaray intaa dhib bada usoo maray lagu weeraray. Gurigii waxaa ugu dambeysay fanaaniinta ay degeen Fiyooraha, meeqa dhib baa ka dhacay, intaasoo qof baa ku dhacay, cunto ku dishay. La rabay in la dhisto, la qaato oo dabayqa laga dhisto, in loo saangaray waxyaaba aan jirin. Waxaasoo dhanba dhibka waynu ognahay, waynu ugu fadhinaa, waynu ugu mahad celinaynaa intay qabteen, way mahadsan yihiin. Laakiin hadalku aynu wada saxno, hal meel ha la wada dhigo. Danta qaran iyo hantida qaran Soomaali baa iskale, adaa iskale, anigaa iskale, midkaa dhish, midkaa sii dhila wada leh. Aynu hal meel isugu imaano. Dowladdan waxay u baahan tahay in shacabkeeda garab istaagto siday hadda hantida u joojisay. Wax walba waxa le ka dhig, ka dhig. War dadku horar miyaa noqdeen? Dadki maxaa ku dhacay? Waxa intee loo sidaa? Maxaa hadalka loo xumaynayaa? Qof walba indhihiisaba ufur wuu ujeeda hantida qaran Soomaali inay leedahay. Maanta wasiir daba waa hadla tuu dhahay, annagan waxaa loo tartamayaa in dadkii tiyaatarada ay ku heesaan ay yimaadaan, ay leeyihiin aynu ka heesno, oo hadduu soo iyo hadduu Suudaan noqdo, hadduu waddan kale noqdo, wuxuu leeyahay aynu tagno, aynu tiyaatarkii Soomaaliga antiijka ahaa ee dowladdii last 30 years iyo ka hor la dhisayba aynu barta istagno, aynu u heesno. Dadna waxay leeyihiin orodoo, ma garanaysaa, waa la iibina, waa la iibin. Runtii waxaa fiican wax walba oo wanaagsan in si toos loo eego. Taa hadday dhacdo waxaan leenahay ma jirto, mana jiro, insha Allah tacaala. Ha laga digtoonaada. Haddii ay noqoto dad si gaar ay u rabaan, ay u doonaya habnigaa ku jiran, waxaan leenahay shacabka Soomaaliya, abwaanadii iyo fanaaniinta inta way idin daawanayaane, dib kala noqda. Wasiirkani wuu beenay, wuxuu yidhi waxaas ma jiraan, waxaan iibsanay waxay u socoto ma jiraan.
Sidaaba arrinka wixiina sisbandaa lagu sameeyey, bermelad sisbandi baynu leenahay. Eva aan eva aan eva inaan la taabanin hantidaa qaran, aana cidna loo saangaraynin, aana la kortegin oo loo daaya shacabka Soomaaliya inay ka shaqaystaan, dowladdan isqaan ay ku dhisto. Farxiyo, kusoo dhawo, habeen wacan. Walaalaha qiimaha badan dhammaantii soo dhawaada. Anaga dadku way noo sameyn yihiin, walaa abwaanguuro, walaa wasiir, walaa shacab, walaa fanaan, walaa kulli. In qof kasta qaladkiisa la taabsiy way qurux badan tahay. Qof walba u xisaabta meeshaad degan tahay inaad laftigaa indhaha furto oo dalkii dadkan aad taageerto. Dhammaantii soo dhawaada.
Maasha Allah. Aniga run ahaantii aad iyo aad aan uga waxaysanahay. Aad iyo aad baan aniga run ahaantii uga waxaysanahay. Waxayna tahay marxaladda meesha ay taallaa. Aniga Soomaalinimo ma diidani, dadkii wax ka dhisaayey ama wax ka qaylinayay baan ka mid nahay, laakiin ma nihin annagu ummad inta soo aan waddanka aan ogeyn. Guure, midda aan ku diiday oo aan ku diiday waxay tahay gabayga aad madaxweynaha u tirisay. Maxaad ugu tirisay?
Adaaba degan.
Maxaad ugu tirisay guriga, guryihii dowladda adaa dhex degana? Maxaad ku tirisay gabay? Maxaad wiilkan islaameed oo madaxweynaha ah iyo wasiirkan ila cid walba qurac iyo qansaxaa la kala yahay. Haddii quracnimada iyo soomaalinimada aan abbaarno, guriga adigu aad degan tahay diinta Islaamka kuu xalaalaysa maxay tahay? Idaacadaadu meesha ay ka furan tahay diinta Islaamka kuu xalaalaysay, Abwaan Guurow, xaggay joogtaa? Qarannimaan kugu aaminay. Weliba saaka waxaad iila soo fadhiisatay adigoo war sugan ii keenin oo war huban aan ii keenin oo war cad aan ii keenin baad saaka waxaad ii keentay waa brofol ku taala. Ma brofol ku taalaan kaa qaataa? Marka afkaaga iyo labadaada dhagood iyo afkaagu miyaysan ismaqanin? Shalab afkaad ku leed madaxweynaha aad ku ammaanaysay oo aad ku leed waa nin Ilaahay noo soo diray, maantana inaad ku tiraahdo waa buro aad ku tiraahdo, soo marin habaabin qarandiid ah inaad tahay inooma muuqato.
Halkee degan tahay Marka isweydii.
Dhegayso, soo kuuma muuqato? Xaggee idaacaddaadu degan tahay? Guriga hooyooyinka dhakada ugu sarraysay degan tahay. Miyaad dhistay? Yaa kuu baneeyey inaad idaacad ka dhex furatid? Yaa kuu baneeyey tiyaatarka inaad dhex degtid? Abwaanadana mid baan u sheegaya: mushaar baad qaadataan, fanaaniin baad ku qaadataan, codkooda aad ku qaadataan, mana aad shaqaysaan oo gabay ma keentaan oo hees ma keentaan oo wax ma keentaan. Waxaad keentaan waa idin wada ogna, mushaarkaad meesha ku wada sugataan. Haddana adinkaa dadka isku soo jeedinaya oo iswada tusaya. Waxaan la hadlayaa kuwaan yidhaa kala maan maankiina gubay. Ilaah baan idinkaga baryaya maanka beela adinkana. Kuwa waddanka qarbuda ee rafaadiya, Abwaan Guuraa ka kow ah iyo kooxdiisa xume wejiyo xun ah. Waxaad maqlaysaa kadhig kadhig. Maxaa laga dhigaa? Maxaa la dhigaayoo la sidaa? Maxaad ku soo sidaa'iseen? Kadhig kadhigaad ku soo saa'idisaan. Maxaad keentaan? Hebelo warkaasaa la yiri, way sheegay, iyo mid yidhahda waar sidaa weeye, waar sidaa weeye, bes unbaad keentaan. Maxaad keentaan oo kale? Maxaad kusoo sidaa? War dishibiliin haddii qolo la barayo, Ilaahaybaa iiga sarreeya. Haddii qoloba dishibiliin la bari lahaa, adinkaan idin bari lahaa. War qaranka cidna kama xigtaan oo noogama laxjeclo badnidin oo noogama naxariis badnidin. Ummadda aflagaadada aad ku wadaan daaya. Hadda gabadha fanaanada hadda haday timaada ama dad fanaaniin oo Yurub ka yimaada ay yimaadaan, xaggee ku heesayaan? Xaggee koobka shaaha ka cabayaan? Ma is weydiisay? War meesha intaad dhiilaydeen annagu ha la dhiso oo dad aan dowladda xataa contribution ummadda xataa aad weydiin laydeen, waa horay dhismi lahaydeen dalka. Waxaad tihiin fanaaniin haddaad tihiin kuwa ku dhex fadhiya oo dhinacna looga ruji karin baa tihiin. Intaasna waa layska keen ilaalinaya. Waxaa leeyahay waa odayaal shalay soo shaqeeyo, odayaal horoo shalay soo shaqeeyo weeyaa laleeyahay. Laakiin waxaa ii muuqata fashil inaad dhex fadhidaan. War masaakaad gabay isla soo waxaysatee. Mid wuxuu yidhi qabuurihii meeshaa lagu duuga waa ku heesayaa. May iyo maxaa tiri baad isugu wada timaadeen? Jilac iyo jareersaad u wada dhantihiin. Waxaan arkana waa idinka wada yeeray. War yaa beri idin dhegaysanaya oo idin rabaa? Yaa idin dhegaysanaya oo idin rabaa? Meeshaa dadka murti wax ugu sheegi laydeen. Intiina oday ee meesha fadhiisato dowladda waa wada taqaanaane. Inta la fadhiisataan oo madaxweynaha u tagtaan oo wasiirka u tagtaan, waxa meesha ku jira maasaxdaan intaad banaanka la soo wada istaagaysaan. Mase Abwaan Guuraa kulligeen idinka wada caqli badan oo jambalka idiin tuurayaysaan guryaha dowladda looga saarinin, idaacadihiisana looga saarinin, baa jambal idiin tuuraya markaasaad qaadanaysaan. Koox xumoo kale maa la yidhahdana waa samaysto, meelay u maamtahay iyo meelay ka maamtahay aanan aqooninin. May fahamtay? Kaasaa idin wada adeegsanaya adinkoo nimo waaweyn oo ilaa waqtigii Maxamed Siyaad Barre soo shaqaynaya wada joogay. Maxaad saaka marka bulshada aad ku dhex leedihiin oo aan idinkaga sheekayna ama aad nooga sheekaysaan oo aad haysaan? Adeer, qaranku waa jirayaa, cidna kama caqli badnidin. Wallaahi baydnan dadka ka caqli badnayn. Kulli waa wada aqoon-yahan. Dadka badaha adduunka aad aragta, badaha iyagoo dhacaya iyo xuduudadayada dhigaya, waa ummad Soomaaliyeed oo wada aqoon-yahan leh. Dadka kama caqli badnidin. Afartiina buushashka wada degan oo guryaha ay ku xaaraan wada dhex degan ee wiilka weliyaha shala noo ahaayo yimid uu hadba adeegsanayo fadlan ku shibak leeyahay. Adeer, qaranku inta waa ka baaxad weeyahay, waana loo soo wada jeesanayaa.
Tiyaatarkana waa la dhisayaa, qola dhistaba ama dowladda dhistaya ama isxilqaan lagu dhisaya shacabka Soomaaliyeed. Dowladda dhan ee la sheegayna waa shacabka Soomaaliyeed. Xukuumad baa la yidhahdaa dowladda. Dowladda aad maqlaysiin waa shacab weynaha Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku nool. Kaas qofka wataa shacab Soomaaliyeed ah. Cidna kama xigtaan hantida. Ka Raas Casar jooga iyo ka Raas Kaambooni jooga waa la wada leeyahay. Madaxda aad jaa'ifaynaysaan, jaa'ifada ka daaya. Wallaahi baan cid idin dhegaysanaysa la arag.
Waxaa Waxa uu nasiib darro ah oo qalad ah runtii qof hanti qaran degan uu intaas sano degan inuu madaxweynihii qaranka uu ka xishoodo uuna ka saarin inuu gabay u tiriyo waa wax aada u falxumo badan.
Kusoo dhawo.
Qofka hadduu muwaadin yahay, uu muwaadin Soomaali yahay, waan maanta hanti qaran, gurigaa hanti qaran yahay aan deganahay, waa inaan laftigay dhinaca ka saxaa oo wixii qalad jiro oo aan ballan u dhigtaa, waan hor fadhiistaa, waan dowladdii u sheegaa ilaa anaa hanti qaran degan. Iyo dhammaan inta fanaaniinta, abwaaniinta dalka joogta dhib badan iyo juhdi badan soo geliyey laftigood waxaa la rabay inaan meelaha laga qayqaylinin oo isku xilqaamaan ayagoo 10 qof ah oo banguuru ku jiro oo ballamo la samaysto, xafiisyaa jira, la tago, arjigii laga gudbiyo, la joojiyo emergency. Runtii annagoo soo taagan tiyaatarka lama iibin lahayn, lamana isdhiseen, waayo dadka Soomaali baa ereyda degan, waa loo wada jeeda, wax la dhacaya ma jiro. Nin walba wasiira wuxuu ilaalinaya kursiga iyo xilka uu hayo, yacni kuma ciyaari karo hanti qaran. Soomaali Maxamed waxaa fiican indhaha indhagaha in la furo. Ummad iyo xaadira oo last 30 years burburka ilaalinaya cidlo laguma dhisan karo, walaa restaurant, walaa building, walaa theatre ummadda Soomaaliya uu ka dhaxayso oo yacni wax hore ahaa. Marka runtii fawdada iyo waxa iyo tafaraaruq in la joojiyo, sida wax u jiraan loo sheego, la isxisaabiyo. Annaga ma dhaheena way qaldantii, laakiin waxaan diidnay in madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed oo ummaddii hantida qaran deganayd u dulqaatay intaa ka bax ka bax la yiri aan la bixin oo laga aamusay oo waqti lala sugaayo oo la sharfayo oo la qiimeynayo in madaxweynihii gabay loo tiriyo oo caalamka tifiyada lasoo hor istaago waa wax aada u foolxumo badan. Madaxweynahaaga xil baa kaa saaran, mas-uul baa kaa saaran, hantidaaduu ilaaliyaa, Ilahay ka sokoo naftaaduu ilaaliyaa, ciidii qarankii iyo ciidankii buu dhisaaya, cadowguu kaa celinayaa, adiga buu ku ilaalinaya, adiga waxaa dhisha waxay sii dhaleen. Marka qof walbo Soomaali waxaa loo doonay inuu is-xisaabiyo laftigii uun qaranka dhinac ka ilaaliya, annagoo aan cidna eedaynin. Hantida way naga wada dhexaysaa, waynu u baahannahay cir iyo dhul iyo bad inaynu wada ilaashano, bad iyo berriba innagaa iskale. Ilahay ka sokow inaynu cid ku xadgudbin, inuu wasiir ku xadgudbin, inuu agaasimo ku xadgudbin, inuu madax ku xadgudbin, waa dhammaanteen. Cid si gaar u lama jirto. Nin walbo hantida aad degan tahay xisaab baa kugu socotee inaad apology ka sameeya gabaydaad tiriseen oo dadka ha la sharfo oo hantida aynu wada ilaalino, yaanan qalad qalad lagu sixin. Qofkii haddii mar wax dhacaan wax tabanayo wuxuu sameynay qalad buu ku sixi inta kale. Saa ma aha. Shaqaa weyn kartaa, xil baa weyn kartaa, waxbaa gurigaa degantaa ka bax lagu dhihi karaa. There is not qofkii inuu maaragtay wax qaldo ama caroodo uu isku mix garay ma aha. Waxaan waynu wada leenahay intaasoo dhuloo ballaaran baynu leenahay Soomaaliya, everywhere baan ka degi karnaa. Adigoo degan baa si sharaf lagu dhihi karaa kaale ka guur, halkan deg, oo lagugu sharfayn karaa. Muwaadin Soomaali baa tahay, dalka usoo shaqaysay, dalka adaa iskale, xilka waa la wada ilaalin karaa dhammaanteen. Marka yaanan noqonin dad si gaar wax u wato, aynu isxisaabinay dhexdeena, madaxdana yaa lagu xadgudbin. Qaranka iyo ciidda wuu dhaqaaqay, Soomaali horey u socotay. Soomaali waxaan leeyahay waxaan ku jirnaa waqtiyadii ugu fiicnay, maasha Allah. Every 4 year waxbaa lasoo qabanaya. Maanta xilkii yacni madaxweynaha uu noo hayay, dowladii iyo shacabkii way dhaqaaqeen, ciidankaynu dhisanay, dalkii wuu baraar, dibdhis baa ka socda. Soomaaliya aynu wada ilaalin hantida dadka indhaha u furo. Waqti wax la dhacaya way dhamaatay, insha Allah tacaala. Qof walba oo Soomaali ee damca inuu ku takafiro hantida shacabka Soomaaliyeed waa laga dhigaya. Soomaali guulays meel kastaa joogtaan dhammaantiin. Waqtiga haydiin wacnaada. Farciga kusoo dhawow.
Maasha Allah. Dalka waxaa la yidhi doorasho looma ogola, waa la diiday. Waxaa diida mid Soomaali ah oo magac Soomaali wata. Doorasho aan aadna haddaan idhaahno, doorasho lama rabo, waxaa la rabaa in la aado qabiil iyo 4.5. Okay, qof walba wuxuu u ordayaa ama uu u socdaana waxay tahay imageka dalka in lagu dhaco weeye. Qof walba maskaxdiisa waxaa ku qufulan maantay jaanis ka faa'iidaysaa ku qufulan. Haddii doorashadii aanaan isku ogolayn inaan aadno oo weli aan rabno inaan 4.5 iyo qabiil, 4.5 meel ay ka timid kii keenaba allaa cadaabe, wixii keenoo dhan ba allaa cadaabo. War haddaan nidhi saaka aan dareerno oo doorashadan aan u dareerno, midbu wuxuu ku yahay wadna qabad oo wadnuhu istaagayaa. War haddaan dhahno maamul goboleedkan muxuu noo qabtaa, mid baa soo baday wuxuu ku leeyahay anigu ma raba, 19 calal baan rabaa. Adeer, qaran hadduu jiro calanka Soomaaliyeed weeye. Soomaalinima hadday jirtana waa calanka Soomaaliyeed. Wallaahi waxaan mararka qaarkood isweydiiyaa oo aan idhaahdaa, warnimayo xaggee ku soconnaa? War dadkaanu sifaha ay ku socdaan xaggee ka timid? Calankii lama ogola.
Maamul xaafadeed calankiisii baa la sitaa. Waxaa la leeyahay 4.5 baa lagu dhegan yahay. War doorasho qof iyo coda aan u dareerno, loo dareeri mayo, lama aadayo. Maxaa la rabaa? Tuuganimaa la rabaa. Maamul xaafadeedka midka haystaa wuxuu u haystaa afarta beri ee doorashada adiga kusoo maraysa aad bahashaan cantuugtid, aad laaluushkaaga qaadatid, ilmahaaga aa wax u samaysatid. Inuu kadbanaya iyo in kale Allahu yaclam, ma oga. War waxaan waa ka dhiman doontaa. War su-aal baa jirta maalinta yoomalqiyaama aan cidi kaaga tegaynin. Male isma weydiinayo oo male waxaad qiyaamaysid waa ummad dhan oo Soomaaliyeed oo Ilaahayna uu kugu daawanaya, kitaab jaamacana aad ku martay. War annaga dhan waxaad moodaa kutubka saan ugu dhaaranayna inaan wada waalanahay oo aanan miyir qabin. Kaan afar beri israna kanaa ugu roon oo kan baa ugu roon oo shala qarannimo xitaa wax soo daadiya, maanta meel dhexa fadhiisanaya. Kalamaan oo kalaa soo adeegaysa. Markaas leeda war ka dhig, ka dhig, xaa la dhigaaho meesha yaallo oo aad dhigaysaan? Beerkiina dhige, xaad dhigaysaanoo meesha yaalla? Anuu Ilaahay inaan ka baqa moogaya, wallaahi waxaad qabtaan inaan idiin sabasabaynaynin, dhab baan idinku siinaya. Ilaahay inaan ka baqa moogayda, aadanaan ka baqi mayo. Ma fahamta? Ka dhig, ka dhig uu kuleeya. Maxaad dhigaysaa oo aad wadaa? Maxaad kusoo siidayso suugaanta daad tiraahde hebel dawla maamul hebel baa halkaas u socda? Midka kale wuxuu leeyahay maya aniga xag ayaga dhan. Waxaad moodaa ummad meel allaaliya meelay ka hadlayn xataa mararka qaarkood aan garan waaye. Abwaankoodana waa Guure. Guure shalay anigu waa taageersanaa, laakiin maanta yanta kuma taageersanay, because hanti qaran oo aniga iyo adiga naga dhaxaysa aad saaka bud usoo qaadatay adoo madaxweynaha hor fadhiisan kara. Maki Xaaji Banaadir intaasoo san u joogay ee uu ku heesayay kunkii waa dhammaaday iyo shilinkii waa dhammaaday uu ku heesayay, saaka xagguu istaagay? Fashil buuftada dhigtay. Kuwa kaloo la taagtaagnaa sidoo kale. War dalka waa la idila leeyahay, dalka waa la idila leeyahay, keligiina ma liidin. Haddaad wax ka hadlaysaan, maad ka hadashaan 4.5 oo qabiil lagu liidayo oo laleeyahay five baa tahay, Ilaahayna uu ka dhiginin, aniga asagana shahaado aan ku wada simanahay. Doorashada dalka maa ka hadashaan? Waxyaabo badan oo kale idinkaga banaanay intaad maqaayadaha istaagaysaan. Haddaad abwaaniinba tihiin ama fanaaniin aad tihiin, inta dhexda xirataan oo bulshada rayidka iyo adigu israacdaan, maad ka hadashaan waxay nimanku wadaan hogaamiye xaafadeedku? Maad ka hadashaan waxa nimanka musharaxada musharaxiinta ah waxay ku qaldayin? Maad ku hadashaan dhibaatada dalka ka taagan? Maad ka hadashaan waxa isburbursanaya, isbaabi'inaya? Maad ka hadashaan? Maad dhex gashaan? Maya, tiyaatarkii maqaayadiyaa la fariistay. Maya, maqaayadii gabar baa fariisanaysa. Ha dibba wuxuu yiri madaxweynaha wuxuu yiri adeer ha ku habsaaminina. Haddaa shalay liida ra'aydan, maanta kuwa liida ra'aa wada yimid. Guryaha dowladdana waa laga baxayaa. Waxaan xaq iyo xuquuq u lahayn waa ka muuf garoobaya. Guriga waa la dhisayaa, dad nidaam le baa la dhisayaa. Intiina kala taayir baad noqoteen, banaankaa la idiin saaraya, banaankaa gurya la idinka dejinaya, jinkada inta la idiin dhisaa banaanka la idinku dejinaya, because waxaad waddanka kusoo saa'idisaan male. Ka dhig iyo ka rid iyo isku rid waxaan ahayn idinkuma hayno. Maxaan idinku ammaanaa abwaaniin haddaad tihiin? Maxaad keentaan dalka? Mas-uul baa idinka saarana, maxaad keenteen? Weli inta meel istaagteen dad ma isku keenteen? War caqligu ha shaqeeyo. Waa soo wada jeesanay. Saaka subixii la isdhacaya ma ahan, saaka subixii qabiil la isku toosinaya ma ahan. Anigaa kuu jeedaa diiday, gabadhaa ila fadhidaa diiday, ummadda Soomaaliyeed oo dhanaa diiday. 4.5 haddaad islaamtihiin oo hoballa aad sheeganaysaan, carba 4.5 soo suuliya. Maqaayad yar iyo guri yar iyo meel yar shaa lagu cabayaa ha ku doodinine. Masiir iyo magac haddaa leedihiina saasuu saaka ku baaba'ay. Cid wax idin weydiinaysa iyo cid wax idinka qaadanaysa aan la arag. Dadnimadiinuna taasay saaka ay ku wada baaba'day. Waryaada u geeya Guure iyo Maki Xaaji Banaadir, kunkii waa dhintay iyo kunkii baaba'ay. Ugee odagii dhihi jiray 500 waa baaba'da, kunkii waa baaba'aabo, waraabaa cunay, kuwixii dhihi jirso adiga baahayn. Saaka waxaad kusoo noqota maqaayad dhal oo guriga hortiisa la yidhi hala xaarxaaro, hala dhiso. Caqligiina iyo maskaxdiina waa garan waayey inaad inta is aruursataan aad dowladda u tagtaan ood la fadhiisataan, waxa meesha ku jirna aad soo ogaataan. Laakiin Guuraa idinka caqli badiyey, anigu idin qarin mayo. Makarafaan buu qaatay, asagay ku timid inuu guriga ka guuro. Adeer, dalkana waa la dhisayaa, inuu la dhiso waa muqadas. Ama shacab Soomaaliyeed contributionkooda ha lagu dhiso, ama shirkado la keenay, kambaniya la keena ha lagu dhiso. In la dhiso waa xaq dalka, laydinkaga aaba yeeli mayo. Wallaahi baan cid cid looga faashanaya aysan jirinin. Adeer, dalka waa la wada leeyahay. 30 sano wixii idin deeqi waayana maalin kale idin deeqi doonaana. Iimaanka Allah idin geliyo, iimaanka Allaha idinku sugo. 30 sano ka bacdi saaka inuu Guura gabay ii keeno waa hayhaata. Dowladdana dadka dhan bay u dhaxaysaa. Madaxweynaha wasiiraha ka sokeeya oo maareeyaala ka sokeeya oo adduunya o dhanaa ka sokaysa. Waxbaa aadinin. Ra-iisul wasaarahana madaxaad u salaaxaysaan, cidna idinkama qadiyad xuma. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu maxay kala yihiin? Waa laba nin oo seem ah. Baarlamaan bay ka wada, asagaa keenay, baarlamaanna waa ansixiyey. Waa ra-iisul wasaare ummad Soomaaliyeed. Masaasaad abwaaniin ku noqonaysaan marka qashinyow isku wada yimid?
War ordoo foolxumadan meel la fariista, furuq iyo fanta baa la idinku tuuliya. Wallahi baan intaas in laega idinkaga mahad celinayn. Shalay waxaan idin mahad celin lahaa haddaad tiyaatarkaas adinku gacantiina aad ku dhisnaydeen. Maxaad dhisteen? Maxaad qabateen? Maxaad qaran u suubiseen? Maxaad nagu soo siyaadiseen oo ka dhig iyo karid aan ahayn? Ka dhig iyo karid annagana saaka annagaa meesha u fadhina. Afarta xaboo ka dhig, ka dhig, ka dhig tiraadu guura meesha keensaday. Ada risiqeenna Ilaahay baa haya. Waddanka shidaalkiisaa la soo saarayaa. Dhinac inta isugu bayrtaan haddaad dadka wax la qabanaysaan iyo dalka, meesha dalka uu daldaloolaha uu ka yahay ka awda. Tiyaatar xun iyo xaafad xun ee ku wada miyaa naabinina oo guryihiina hortiisa ciidda taagan iyo duuga oo biyo qaleenka meesha ah iyo qashinka xaaqa oo magaaladan dhinac wax uga qabta. Qashin yow isku yimid.
Farxiyo waxbay i xasuusisay, wallaahi bilaa. Soomaaliya soo dhawaada, waxyaabo badan bay Farxiyo ka dhawaajisay. Dalkan ciideena last 10 years way burburaysa Soomaaliya. Degmo walba markaad tagtid waxaa looga baahanya isxilqaan, hadduu fanaan noqdo, hadduu shaqaalo noqdo, hadduu shacab noqdo, hadduu student noqdo, qof walba oo Ilaahay sameeyey oo qarankan iskale. Qarankan wuu burburay oo hadda ma dhaheen oo kambaniyaal wado dhisa iyo intaasaan ka dhacan, intaasaan ka baxnay. Wino sayn hadda waxaa loo baahan qof walba oo muwaadin Soomaali oo naf leh. Jawaankii carada oo bahashii gaariga waa 50, I think qaruuraxan waxaa la iibiyaa 60 miya. Qof walba oo Soomaali wallahi inuu $1 dhiibo ayaa xaafad walbo la dhisi karaa. Laakiin markaan dhahno dowlad baan sugaynaa, albaab walba oo furan oo guri walba wax ma qabanayno, wadada mu gobolka dhiso, mu gobolka Banaadir muu dhiso, mu waynu ognahay, because gobolkii waa gobolkeenii, dowladdana waa dowladeeni. Laakiin maxaa la rabaa? Isxilqaan. Adi laftiga $1, albaab walboo furan, roobka baxa dhacayo, dhiiqooyinka socoto, wadankii wadan ma aha oo shabaqyadii biyaha qaadaya waa tubooyinkii ka halaabo la sii siibtay. Dalkii ma dhihi karan 100% dhaqaalihiisa waa 100%. Waa wadan soo kabmaayo, waa wadan ciidankiisa, shaqaalihiisa, misheeraadkiisa aan kala goyn, waa wadan businesskiisii hadda soo noolaaday. Qof walbo fanaan noqo, abwaan noqo, shaqaalo noqo, student noqo, meel business noqo, in dalkan isxilqaan sidii loogu dhisay tiyaatarka iyo wado walba in loogu dhiso waa muhiim, waana muqadas. Dadku markay muwaadin Soomaali yihiin, ay dalka wada leeyihiin, ayay xasuustaan isxilqaan. Maanta alxamdulilah stadiumkeena habeenkii madaxweynaha sheekadu ka sheekeyna waa maqlaysay, uu dhahaya walaalaheen oo aan ka dalbanay na caawin jiray. Markii aan ka dalbanay, yani berri baa haddana isdilaysaan. Marka muxuu sameeyey madaxweynaha? Isxilqaan uu istaagay stadiumka, wuxuu yidhi aas aaskii annagoo marnoo shubkii ku shubayna ayayna soo wacaynay, hadda waa idin caawinaynaa. Bartiibaa wuxuu yidhi maana joojin, waxay keeneen waa la dhamaystira, hawshan way socotay. Stadiumkani, tiyaatarkan waa sida iyo meelaha kale oo wakaalada wasaaradoo dhan oo la dhisay. Qofka markuu asiga himself usoo istaago inuu gurigiisa dhisto ayuu cid kale ku caawinayaa. Waxaan leeyahay wixii qalad waa la sixi doonaa, wixii jirana way iska dhammaan doonaan oo ummad Soomaaliya nafqabtoo taagan hantidooda cid dhacaysa ma jirte. Bal abwaanada, fanaaniinta qiimaha leh, abwaanada, shacabka, qof walbo dalkan usoo dagaalamo u jooga ha uu istaago in isxilqaan inta dhima aynu ku dhammaystirno. Xataa hadda maqaayadaha ay sheegaysaan oo ku dhex taal tiyaatarka le in la iibsadaa la rabay, wasiirkan uu beeneeyey in inaga asa shacab ahaan, ninkii fanaan kan, abwaana kan, shaqaalaha, qof walban doolar in lagu dhiso isxilqaan, innaga aynu dhisano, beri ay nooga shaqeeyaan dhalinteena laftigooda. Xataa abwaanada, fanaaniintii iyo kuwa ka shaqeeya ciyaal bay dhaleen, ciyaalka xaafad dad bay dhaleen, in ayaga shaqa abuur loogu sameeyo ee halkaa ay ka shaqaystaan, misheeraadkana la siiyo, inta kalena ay nagu noqoto dalkeenna. Innaga dhexdeena wax waynu habaysan karnaa, laakiin dee wax ku jiro oo noqdo noqdo oo madow unbaa wax lagu hoos qariyaa, ama dadkii baa la qatalayaa, ama wax baa la rabaa in la hagaajiyo, la xumeeyo. Laakiin waxaa aada u qaldan oo aada u qaldan in madaxweynaha lagu xadgudbo iyadoo haddana laga hadlaayo in hantidii qaran aynu lahayn loo doodo, loo istaago. Qof walba uu dhaho waxbaan maqla, wixii baan rabaa inaan ka jawaabay, is good, qofkuu fiican yahay waxaan soo shaac bixiyo, haddana la hubsado, la wada fadhiisto, dhahno wax kasta raayday noqday in. Laakiin madaxweynaha aanan ul ruux kale loo wada aysan ku dhicin, because waa madaxweynahaaga, misheeraadkaaga iyo shaqadaadii iyo dib abuurkaaga iyo tiyaatarka maanta ay dhex taagan tahay. Yaa dhisoo keenay isxilqaan? Yaa u istaagay? Yaa dalkii nooleeyay? Fanaaniinteena maasha Allah sida hore maa way noo nool yihiin, ciidankeena wuu nool yahay. Qof walba oo muwaada Soomaaliya waxaa laga fikiraa sidaanan misheerkiisii iyo noloshiisii aysan u goyn, uuna abni u helo. Marka taa in dib looga noqdo, aan madaxweynaha lagu fududaanin. Waa madaxweynaheena qiimaha la, sharafta leh, aayaha leh, aynu adduunka caalamka sharaf ugu yeelanay. Madaxdii hore waxay qabtana inoo dhamaystiray, inta kaloo dhineedna inoo keenay. Hadday taariikh noqoto, hadday ciidan noqoto, taariikhda dalka berri ilmaha yararka markay korayaan waxaa loo baahan yahay Dalkan dadkii usoo halgamay in loo dhigo casharadii. Wax kasta ani aan ka fikir jirin intaas waxa eed hana diyaarad ma lihidiin, hana calankiina taagan, ciidankiini waa ma garanaysaaye, misheeraad inaaf ma haystaan, shaqaalihii isxilqaanay ku shaqeeyaan, qaar xildhibaano misheer la-aan ku shaqeynaya jiro, wasiiro oo dalkii u taagnay inuu dalkan burburin. Hana dalkaagii ciidankiisii ma dhammaystirno. Goormay diyaaradihii iyo xusuustii taariikhdii dalka la samayn doonaa? Mise waxaa noqon doontaa dad taariikhdooday ka dhuntay, aana taariikh lahayn? Wallaahi wax kasta markaan galaas galo iyo markaan guri tago iyo markaan meel marayo, markaan dariiq marayo, aan arko dadka halgamayaashooda inay istaagsadeen, ay ka qorayaan, yani wuxuu soo maray ama studentiga waxa ku fikri jira, hana goormay aad gaari doontaan? Alxamdulilah, habeen habeenada ka mid ah markii la keenay halgamayaasheenii oo aan weli la surin, wiil walaalkay aan jeclahay baa yidhi, hana waa kaa qanaca, waa kaa waa la keenay. Waan gamay because wax kale uma gamin in dhalinyarada aynu dhalay waxay sii dhaleen aan taariikhda aysan ka lumin, aysan ka lumin waxaan soo marnay, waxaan maanta joognay, meeshaan u soconay, meeshaan ka nimid, siduu u noqday mid qarankiisii ilaaliyay, siduu u noqday mid aan qarankiisii ku xadgudbin, mid qaranka difaaca. Soomaaliya waxay idiin leeyahay mar kastaaba dee ilka iyo carab way isgaaraan, wax wuu qaldami karaa, laakiin aynu wada saxno, aynu hal meel u wada istaagno, hantida ha la wada ilaaliyo. Insha Allah tacala waynu gaari doonaa in guryo oo council ama shacabka loo dhiso, ay deganaadaan, ay kirayar iska bixiyaan. Wax walba way imaan, dhulal waynu haysanaa, dhul naguma yaro, batrool waynu haysanaa, laakiin maxaa lagu gaaraa? Jiidjiid baa jiro, in marba maamul goboleed uu liico, in ma garanaysaa marba qof uu liico, in dadkii laysku dheg. Intaas waxaa la diidaa dowladnimada hore u socota inay liicdaa la rabaa. Waxaa la diiday in la tallaabsado, marba gobolaa lasoo istaargaraynaa. War anaga waa isjecelnahay, dad halaanahay, Soomaali hore u socoto, waxa qaldana aynu saxnay. Soomaali ha guuleysto. Madaxweynahana markaas waxaan leenahay Ilaahay ha xafido, iyo madaxda la shaqeyn, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, dhammaan madaxdeena qiimaha leh iyo haweenkii usoo halgama halkaa ee aan wada garanayna, waxaa leeyahay ha guuleystaan oo ku sugan caasimadda, inta dibadda joogtaba. Guul iyo gobonnimo, habeenkaa idiin wacnaada. Farxii soo gabgabay.
Maasha Allah. Soomaalinimadu inay ummadda ku weynaataa qurux badan. Taariikhduna waa qormaysaa. Qof walba wuxuu geystay aakhirana waa ku helayaa, adduunna waa ku helayaa. Ma ahan in meesha aan joogno ama markaas waxa naga dhexeeya keli ah inaan wax ku waxaysanayno. Ha la ogaado qof walba oo Soomaali ah in uu qaranka iyo calanka uu u baahan yahay leeyahana. Mayla socotaan? Qof walba waxaa laga rabaa inuu qaranka u halgamo. Madaxweyne keligiis waxba ma samayn karo. Haddaan annaga dalkayaga annaga anta u adeegna, anaan u shaqaysana, qof waxa idiin keenaya lama arko. Caqliga la isku geeyo bay reer galbeedka ku dhisan yihiin. 24-ka saac habeenkii ma seexdaan, dalba waxbay hindisayaan, ay fikerayaan. Ummadahoo dhanna weeye dhulkooda ayagaa maalin cad ka dhigtay. Inaan saaka gabay meel aan la soo fadhiisano caqligu ma qaato 30 sano ka bacdi, mana la yeeli karo, caqliguna ma yeeli karo, damiirkuna ma yeeli karo. Anigu waan dheregsanahay, egyaan dherigtayda la iga daadinin. Ilaahayna raalli kama aan u xoolo islaamiyad baan ku dhergayaa. Dadku bilow aadankaa iimaanka Allaha geliyo. Intii iimaanku ka maqan yahay iimaanka Allaha ku sugo, iimaanka Allaha geliyo. Qof walbana wadankiisa inuu asaga dhisto shacabweynaha Soomaaliyeedaa laga rabaa. Wadamada caalamka aan joogno, hal warqad haddaa meel ku turtid, islaan meel ku jirtaa inta kaaga soo boday kulada, warqadaan meesha ka qaad, maxaa u dhigtay warqadaan meesha ka qaad? Haye, ayagaa dhistay saraha dheer dheer oo loo ordayay, ummaddu ay u ordayaan. Dadku ayagaa dhistay guryahooda, ayagaa samaystay. Annaga gurigeenna inaan samaysano annagaa nala ka rabaa, laakiin inaan saaka gabaya tirino ama shalay gabaya aan tirino, haddii shalay meel ducfi ah aan niilay, saaka qof walba waa ilbaxay. Qof walba qof raba lama arko inuu saakay uu dhex taagnaado meel maalayacni ah uu dhex taagnaado, cid rabta lama arko. Qof walba wuxuu rabaa inuu noolaado, qof walba wuxuu rabaa meel uu ku dhergo, qof walba wuxuu rabaa meel uu ilmihiisa ku rabaayadaysto. 30 sano ka bacdina cid isku xayiraysa lama arko. Inuu oday gabay soo tiriyo, inuu oday yidhaahda meeshaan anaa iska lahaa. Isbartiibada shalay ugaandhaysaa deganaa, furin bay ahayd, furin dagaal bay ahayd. Hadda kahor waxaan xasuustaa ayadoo dagaaladii qabiilka loo gelayaa, qola ugaandhaysi inta saa u fagatay bay qola gashay. Markaasuu nin wuxuu yiri, oday meesha maraya wuxuu yiri, anya adinka qolo geli doonta Allaa ogay, sii qoduu yiri. May fahamta? Aniga iyo adinka qolo geli doonta Ilaahay unbaa og. Isbartiibada maanta isagama sheekaynaynin. Shalay markuu madaxweynaha imaanaya isagama sheekaynaynin say ahayd. 30 sano bay wixii ku jirtay adduun iyo aakhira midna aysan cid ogba aan la arag.
Afrikaan buuna ahaa kuwii sumcaddayada dilayay. Caqli annagu aan ka badnayn, maal annagu aan ka badanay, dadnimo annagu aan ka badanay baa guryahayagii intay noo yimid bay waxay cunayaan dhaxalkayagii iyo xoolaha ilmahayagu ay lahaayeen cunaya. Hal nin ah oo garta waa la waayey oo la yidhahda meeshaan ciyaal ummad Soomaaliyeed baa iska lahayd. War aan inta isugu tagno, caqli aan isugu geyno, aan dhisno oo walba annagu aan karaysano, saan tiimam aan uga cayaarsino. Xataa waa adkeeni weydeen. Maantana maalin cad baa laga dhigay dhulalkeeda, dad baa xoogaya oo dhisanayay, markhaati bay lahayd. Markaasaa laga dhigaya oo qof walba uu dafirayay. Hantida inta ummadda laga dhigaa badane, qaranka Soomaaliyeed waa naga badan yahay, waana nagu filan yahay. Maandeeq waa naga badan tahay annaga dhan, waana nagu filan tahay. Caqliga lagu wado inta la barxo, biyo lagu daro, waxaa laga dhimo. Madaxda dalka yaan la caayin. Qofku adigaba cay ma rabtid. Caawa aniga halkaa soo fadhiyaa, hadalka adigu aan ka hadlayo waad dhibsanaysaa. Sidaad adigu u dhibsanaysid buu qofka walaalkaana u dhibsanayaa. Inaad tirahdid madaxweynuhu waa madaxweynihii qaranka. Shala kuwaa bada saxiixaya, maxaa looga qaylin waayey? Maxaa loo wada qaylinayay? Maxaa loo wada ordayay? Kuwaa shalay joogay oo dhulka Ceelgaab bixinaya, maxaa loo qaylin waayey? Adeerow, cidno idinkama caqli yara. Caqliga iyo maskaxduna saaka waa nagu soo wada baraarugeen. Kuwii hore waxay halleeyeenna waan u jeednaa, waxay wanaajiyeenna Ilaahay baa ka abaalmarinaya, waxay halleeyeenna Ilaahay baa ka abaalmarinaya. Wiilkan dalka joogana wixii uu halleeya asaguna sidoo kale Ilaahay unbaa ka wada abaalmarinaya. Laakiin ummadda xaq loo simi mayo. Qofkaad u jeedid inuu wax qabanayo, Ilaahay baa ku yidhi: "Haddaadan asaga uga xamdi naqan, anna iiguma aadan shukri yeelin." Caqliga aan isku geyno, dalka aan ilaashano, biyaha meelaha wada buuxa annagu aan xaaqno. Malaa'igu noo imaan mayso, waxyina nagu soo degi mayo. Wiilka madaxweynahanu waxyi ma ahanoo rasuul la soo diray ma ahan, waa addoon Ilaahay sameeyey. Wax waa ka qaldamayaan, waxna wuu saxayaa. Laakiin adigu shacab Soomaaliyeed ka ahaanow, magaalada Muqdishoad ku noosoo, roobka markuu da'o adika soo taswiiree, ma ciidda ku dhoobtaan, ma xaaqadaan, ma soo baxdaan, ma lacagta contributionka isku dartaan? $1 baa dhisi kara dalka dhan. $1 oo qof walba uu dhiibo, inta meel la furo lagu soo aruuriyo dal iyo dabad, la yidhahdo $1 soo dhiib, £1 soo dhiib kii haysa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaalada Muqdisho inaysan biyo dhex fadhiisanayn. Laakiin intaad Farmaajo maalin walba aad meesha inta usoo fadhiisataan, madaxweynaha wiilka maskiinka ah aad ku dhegantihiin, adeer, horumar gaari mayno. Caqliga waa inuu ka koro sifaha aan ku jirno. Dhammaantiina daafaa caalamka meel kastoo aad kaga nooshihiin, dalka Dalku waa inuu dadku Dalku waa inuu dadku soo waa soo
Waraaq dhulkiina dhisa Soomaaliya. iskale. Ha, soo gabgabayna. Soomaaliya, isxilqaan ku dhisa dalkiina, ciidiina idinkaa iskale. Aad baan idiin salaameynaa. Dadka caytamay way mahadsan yihiin, intana ammaantana way mahadsan yihiin. Ciidda waynu wada leenahay, Soomaaliha guulaystaan leenahay. Hala taageero dowladnimada qiimaha le, mugga leh, horaa loo socdaaye. Dhulka idinkaa leh, soo taageera oo dibdhisa dalkeena. Habeenka idin wacnaa.
Maasha Allah. Qofkii caytama isagaaba caytama, anuu maba jeedo. Mana kala jeclin.
Maya, way mahadsan yihiin Ayagana waxa waaye.
Iska caytan, cayda waaba rabnaaba. Haddaan la caayin wacallaana horumarba gaarayn. Cayda dadka dhanaa la caayaa, qofkii hadloo dhiig laha labaa la caayaa. Waagii xornimada markaan raadinayna xataa saasaan ayn. Gabdhihii buraanburaay, Xaliimo Soofe, Allah u naxariista, day nooshaana Ilaahay ha caafiyo. Gabay xalan soo sheergaray, wax kale uma aana sheergaraynin. Qarannimadu waxay tahay xaawataa ka gabadhii halkaa ka taagta ayaday ahayd, may fahamtay, oo u ogolaata iyadoo la wada diidaya. Waxaan u soo sheergaraynayana wax kale maan inay dadku dhegaystaan. Qasab weeye, calanka markii la doonaya mid baa caytamayay oo qaylinayay oo diidanaa oo jaajuusayay. Marka anigoo hadda maanta haddii lay caayo waaba alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, madaxdii baa dadka ka fakar la. Markana soo caaya, waa mahadsantihiin. Intana ammaantay ee wanaagsan ee caqliga iyo damiirka uu ku jiro na fahmaysana, adiguna waad mahadsantihiin. Dalka ha loo wada shaqeeyo, ilmaheenna futurekoodii weeye, ha loo wada shaqeeyo. Annagoo dhan oo isku duuban aan wada shaqaysano. Dhammaantiin daafaad dunida saad ugu nooshiina, waa isku soo noqo dambe oo xiise leh. Salaamullaahi calaykum. Adiguna salaamu calaykum.
Ummadda Soomaaliyeed, waqtiga idiin wacnaada, habeen wacan. Dalkan idinkaa iskale, indhaha fura. Okay, waad ka qaxdeen, dalbaa marti u noqoteen, amnigooda iyo nabadooda waan ka wada shaqeynaa, waa wadan aan wada qaxnay, kiinana ilaashada. Guri gobonimo, waqtiga idiin wacnaada.
Dhammaantiin isku soo noqo dambe oo xiise leh. Barnaamijkana qaada, kuwii kooxdii ka dhiga ugeeya, abwaanguuro ugeeya, odayaashii meesha jooga ugeeya, dhammaantood qaada oo sheergareeya. Daafaa dunida meel kasta aad kaga nooshiina, khamiis wanaagsan.